Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabe. Waa barnaamijkeena ciyaaraha, meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa qaybtii labaadaan maanta kusoo qaadanayno liigyadii la ciyaaray. Bayern Munich 4-0 waxay uga badisay oo waxay ku ciil baxday kooxdan tacbaanka ee FC Heidenheim ee 4-0 ku xasuuqday. Barbarii maalin dhoweed ay gashay darteeday ugu ciil baxday, 4-0 taasay ku badisay. Barcelonana waxay ku badisay 2-0. Red cardna ayadoo la siiyey Villarreal, 2-0 taasay ku dhammaatay. Red cardna waa la siiyey. Lamine Yamal iyo Raphinha oo ah isu jawaabay. Raphinha oo ah daqiiqadii 12aad penalty u dhaliyey Barcelona, daqiiqadii 63aadna waxaa goolkii labaad u dhaliyay Lamine Yamal. Taasna marka waxay ku caddaynaya Barcelona hadda waxay u jirtaa Real Madrid afar dhibcood. Sida sanadkan Barcelona ay carcarta u tahay ay kuu caddaynaya. Taas waa dadaal badanay wadaan. Waa arki doonaa bal maalmaha ciyaaraha la ciyaari doono bal waxa ay ku dambeyso. Fiorentina waxay aad iyo aad u xasuuqday oo 5-1 ay uga badisay Udinese. Udinese red cardna waa loogu daray, gurigeedayna ku dhex jiijiiday Fiorentina. Waa kooxba kooxay ay karbaash ku wadaa. Ciyaartan u socda waa ciyaarta Aston Villa iyo Manchester United. Ciyaar cajiibay ahayd. Manchester United dadaalo badan ay sameeyeen, inkastoo Manchester United laga badiyey, haddana waxaa ugu darsamay dhaawaca Bruno Fernandes. Ma ogi intuu la eg yahay, laakiin ciyaarta waa laga saaray. Qaybtii hore u ciyaara, qaybtii labaad ma ciyaaraynin. Sidaasay Manchester United kabtankoodii uga baxay. Aston Villa nin la yidhaahdo Morgan Rogers, Morgan Rogersa ku raaxaystay oo laba gool oo cajiib ah ka dhaliyey, inkastoo Cunha qalad ou sameeyey, difaaca Aston Villa qalad ou sameeyey ka faa'iideystay ee gool u bedelay. Matty Cash qaladkiisi waa lagu ciqaabay. Waa wax badan oo ka sheekeeyay noqon doontaa. Markuu qaladkaas galayna waxaa beddel looga dhigay in gool loo bedelo. Matty Cash oo yaaban oo qadiyaan taagan oo isleh saan mayba ciyaarta ku dhammaan doontaa, banoonigan ou donga ka dafay oo durga ka dafay oo baas uga baasay kuna koonhana goolo u bedelay. Waa ciyaar cajiib ahayd. Waxaa ku raaxaystay ciyaartan Morgan Rogers. Ninkaasaa waxuu noqday maanta laacibka garoonkana soo noqday. Manchester Unitedna chance waxay khasaarisay ay kaalinta kore oo lixda ay ugu soo dhowaan lahayd. Kaalintaas waxay iska khasaarisay chancekaas, chance aad u weynay khasaarisay oo innaba aan caadi ahayn. Marka waxaan leeyahay Manchester United chancekaas maanta iska khasaarisay chance weyn u ahaa oo hadday badan lahayd kaalinta lixaaday ku soo dhowaan lahayd, koray soo aadi lahayd. Maanta waxaa kaloo ciyaar jirta African Cup of Nationa jira oo hadda socdaba. Morocco iyo Comoros 0-0 maraysaa daqiiqadii saddexaad. Africa koobkoodiiyaa bilowday. Waa waxyaabo badan, kooxo badan oo ciyaara waa laga wada tegay. Waa Manchester United way ka tageen Manchester, kooxo badanaa laga tegay oo English Premier League ah oo nimanka u ciyaaraya ay aadeen African Cup of Nation. Berrina way jirtaa, ciyaaro badanaa jira. English Premier Leaguea jira. Berri waxaa ciyaari doonto Fulham iyo Nottingham Forest. Spanish La Ligana waxaa ciyaari doonto Athletic Club iyo Espanyol. Italian waxaa ciyaari doonto Napoli iyo Bologna. African Cup of Nationna waa jiraa berri. Waxaa ciyaari doona Mali iyo Zambia, South Africa iyo Angola, Egypt iyo Zimbabwe. Waa ciyaaro aad u xiiso badan. Marka waxaan leeyahay meel walba oo Liverpoola laga tego, Maxamed Saalax iyay ka tageen, kooxo badanaa laga tegey. Manchester United aad is leedaha maanta waxay u dhutinee dadkii Africa ka aaday difaac iyo weerar. Marka waxaan leeyahay ciyaarihi intaasay kusoo dhammaadeen. Intaan berri ku kulmi doonan, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.